Somalis Arab. The question of the day is, Somalis black or Arab?
Excuse me.
Period. Period. Period.
Heestan ayaa waxa ay dib u soo celisay murankii Soomaalidu ma Afrikaanba mise waa Carab. Haddaba qeybta commentiyada markii aan galay heestan, islamarkiiba waxaa ii soo baxday dhalinyarada Soomaaliyeed in ay aaminsan yihiin in aysan ahaynba ama aysan ka dhaadhacsanaynba asal ahaan meesha ay kasoo jeedaan waxa ay yihiin, inay ka facwen yihiin Soomaalida taariikhdeeda marka la fiiriyo Afrikaan, Carab guud ahaan, oo aynu ku abtirsano asalkii Nebi Nuux. Haddaba commentiyada markii aan fiiriyey, commentigan ba iigu horreeyey: "Waaba wadan wacal ah." Midka ku xigay kanuu ahaa "From Play Store." Midka ku xigay kanuu ahaa "We are African." Midka ku xigay kanuu ahaa "Both of them." Ko midka ugu dhow oo marka la qaadan karo, both of them, labadaba ka mid baynu nahay, laakiin ayadana sababaa meesha taale. Sidee baynu oga mid noqonay? Waxa la isku haysto waa maxay horta? Dalkeenan Soomaaliya iyo dadkeenan Soomaaliya ma dad mar dhow soo fircamayba oo ama Afrikaan ka soo fircamay ama asal ahaan Carab ka yimidba, mise waa dad qadiimi ah oo Carabahan iyo Afrikaantanba la siman haddii aysan ka taariikh qoreyn? Tan kale isweydiinta mudan waxa ay tahay, sidee baynu uga tirsannaha labadaba? Dabcan labadaba waynu ka tirsannaha marka la fiiriyo, oo Carabahana waynu ka tirsannahay, Afrikaantana waynu ka tirsannahay. Sidee baynu uga tirsannahay? Arrinta kale ee isweydiinta mudan waxa ay tahay, murankan ma Carab baynu nahay mise Afrikaan baynu nahay? Ma Soomaalida oo keliya ayuu haystaa mise wadamo kale oo la weheliyo oo iyaguna dhibaatadan ay haysato ayaa jira? Horey ayaa madaxweynaha Uganda arrintan uga hadlay.
Sudan here, your Sudan was broke up by this problem. Because your people in the north, they said they were Arabs. When you look at them, you try to see how Arab they are, you don't see it. You see a black man saying he's an Arab. But I don't see your Arabism. No, I am an Arab. Okay.
Madaxweynaha Uganda oo inta badan lagu yaqaano inuu fagaarayaasha iyo markuu dadka hortaagan yahay iska kaftama ayaa marka uu cid rabo inuu maago inta badan waxa uu isticmaalaa ereyo jalbeeb ah ama cid markaas aysan fahmayn ama sarbeeb ah ayuu isticmaalaa. Wadanka Suudaan waxa aynu ognahay inuu ka mid yahay wadamada dagaalada sokeeye ay halakeeyeen, islamarkaasna dagaalada soo noqnoqday lugta kula jira. Haddaba madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxa uu ku kaftamay dadka Suudaaniiska ah waxa ay isku dilayaan in ay oo keli ah tahay inay qeybna leeyihiin "Anagu Carab baanu nahay," qeybna ay leeyihiin "Anagu Afrikaan baanu nahay." Hase yeeshee waxa uu sheegay sababka ilaa ay hadeer ay ku noqdeen Carab in uusan garan karin, islamarkaasna aysan u ekaynba Carab, dal ahaanna aysan ka tirsanayn. Dadka marka waxaa iskaga qaldamay Suudaanta iyo inaga waxaa iskaga keen qaldamay unit, ummad isku tagtay oo midowday oo wax ku heshiisay, islamarkaasna qof walba madax banaaniyo. Hadda gaashaanbuurta NATO oo kale waa wadamo kala madax bannaan. Sidoo kale Midowga Carabtu waa wadamo kala madax bannaan, Midowga Africa waa wadamo kala madax bannaan. Sidee baynu uga tirsannaha? Marka aynu horta ku horumarno, dhallinyaradeenana aynu ka dhaadhicino intaynan u tegin heestan iyo waxa ay ka hadlayso. Aynu marka hore bal dhallinyaradeenna u sheegno Soomaalidu asal ahaan xaggee kasoo jeedaan? Ma Afrikaanba, ma Carabba? Sidoo kale seebaynu uga tirsannahay Carabta, sidee baynu uga tirsannahay Afrikaanta? Soo dhawaada saaxiibayaal. Commentiyadan iyo dadka dabcan lamidka ah waa dadyow Soomaaliyeed oo iyagu wax xumaata aan oga jeedin, hase yeeshee fikirkooda iyo maskaxdooda ilaa ay haddeer waxaa ka dhaadhicila sida aynu Afrikaan ku noqonay ama sida aynu ku noqonay Carab. Haddaba horta Carabta sida aynu ku noqonay waxa ay tahay inaynu Carabta la yeelanay xiriir iyo midnimo. Waxa naga dhexeeya waa maxay oo aan xiriirka iyo midnimada u samaysanayno? Waxa ay tahay diin ahaan iyo inaynu qeybaha wadamadooda kamid ah aynu la wadaagno xuduud, oo dhinaca badda wadamada Carabta xuduud ayaynu ka leenahay. Islaamnimada, diinta iyo ku dhaqanka iyo Maka iyo Madiinana way inaga dhexaysaa. Sidaa darteed waxa aynu nahay dal muslina, wadamadaas Carabtana inaynu la samayno xiriir si aynu diinta Islaamka iyo go'aamada laga gaarayo aynu wax uga jaangoyno. Dabcan wadamadan kale ee aan Islaamka haysan sida Etoobiya iyo Kenya iyo wadamadaas kale oo dhan guud ahaan kama tirsana Midowga Carabta, laakiin Midowga Carabta waxaa ka tirsan Libiya, Suudaan, Masar iyo wadamadan dhan oo Morocco, Soomaaliya ayaa ka tirsan. Maxaa isku keenay marka wadamadan aynu hadda Sheegayno oo dhan dhammaantood Africa weeye. Taa micnaheedu ma aha dadkani inay asal ahaan kasoo jeedaan Carab. Dabcan qaybo kamid a iyaga ha kasoo jeedeen Carab oo asalkoodu Carab ha ahaado, laakiin wadamadan inta badan waxaa looga yaabaa guud ahaanba in ayba ka horreeyeenba bilaabashadoodii iyo fircankoodii wadamadan Carabta. Marka ma ahan dalkan inuu Carab ka yimid. Wadanka hadda Mauritania oo kale iyo Soomaaliya oo kale iyo waxay caan ku yihiin xagga diinta, gobayada iyo halxiraalaha, waana wadamo soo jireena dhaqankooda iyo luuqadooda iyo waxaas oo dhan, waana wadamo isku eg marka loo fiiriyo midab ahaan, dad ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan. Sidaas darteed marka wadamada Carabta waxa aynu kaga mid nahay midow aynu ku ilaashanayno diinta Islaamka, axkaamta iyo go'aamada laga gaarayo masiirka diinta Islaamka ayaynu ugu darmanay wadamadan Carabta in aynu kamid noqono Midowga Carabta, inaynu kamid noqono. Sidaa darteed ma jiro dal Carabeed oo aynu kula jirno heshiis dhanka difaaca ah ama iskaashiga ah oo haddii Soomaaliya lasoo weerarana Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso, haddii wadanka kale lasoo weerarana wadanka kale uu ka qayb qaadanayo. Ee halka ulajeeda inaga dhexaysa inagii Carabta inaynu fahanno ay muhiim tahay waxa ay tahay waa diinta Islaamka iyo risaaladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xabadaas baa ina midaysa. Wax kale oo wadamada Carabta inaga dhexeeya iyo abtirsi aynu la wadaagno iyo asal ahaan aynu la wadaagno ma jirto. Afrikaanta waa maxay waxa inaga dhexeeya? Marka Afrikaanta waxaa inaga dhexeeya wadamada adduunka markii la qaaradeeyey waxa aynu kamid noqonay qaaradda Africa ayaynu kamid noqonay. Sida hadda qaaradaha kale ee adduunkuba ay u yaalaan oo ay u midaysan yihiin, qaarad walba waxa ay leedahay dadyow u gaara. Africa marka waxa aynu kaga mid noqonay qaarad ahaan baynu ka tirsannahay, Midowga Afrikaynu ka mid nahay. Midowga Africa maxaynu uga mid noqonay? Waxaynu uga mid noqonay in aynu sidii markii horeba uga qayb qaadano masiirka Afrikaanimada markii la goynayo, ama dalalka Africa markii ay wax qaybsanayaan, ama nabadda iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha ummadaha Africa markii laga shaqaynayo, in aynu ka mid noqono dalalka wax ka jaangoynaya mustaqbalka Africa. Sidaas ayaynu waxa aynu kaga mid noqonay qaaradda Africa, inagoo wadan ahaan ugu naalna iyo sida oo kale mustaqbalkii dalalka Africa inaynu wax ka jaangoynayno, maadaama aynu nahay wadan ku yaala qaaradda Africa. Sidaas marka labadan qaaradoodba waa wadamadan Carabta iyo sida oo kale Africa, labadaba saasaynu uga mid noqonay, oo midna diinta ayaynu kaga mid noqonay, midna waxa aynu kaga mid noqonay qaaradda iyo meesha aynu ku naalno ayaynu kaga mid noqonay. Su-aasha kale isweydiinta mudan waxa ay tahay, Soomaalidu asal ahaan xaggee kasoo jeedaan? Taariikhda Soomaalida markii aad fiirisid, guud ahaan way ka facwen yihiin wadamadan Africa iyo sidoo kale Carabaha. Haddii aad fiirisid wadamadan Africa, intooda badan waa dad mar dhow isku soo ururay, islamarkaasna wixii hadda ka horreeyey iskaba ahaaba dadyow iska beeraley ah, mar dhow mustaqbalka adduunka lasoo qabsaday. Soomaaliduna 700 oo sano, 800 oo sano iyo ka hor ayay waxa ay kamid ahaayeen xataaradihii usoo talinayay dunida, sida aynu maantaba maqhraati ugu nahay dunidu sidii ay u macaamisho ganacsiga, nolosha iyo isku xirnaanshaha iyo horumarka bulshada. Soomaalida haddii aad dib u fiirisid, Yurubiyaankii iyo ka hor bay waxay soo ahaayeen dadyow ganacsiga adduunyada la macaamila, islamarkaasna badmaaxiin ah. Sida oo kale luuqadda Soomaaligu xilligaas iyo ka hor ayay soo jirtay, oo qoritaankan ma ahane ku hadalka luuqadda Soomaaligu waa luuqad taariikh fog. Sidaa darteed Soomaalidu waxa ay ka facweyn tahay inta badan wadamada Africa, waxa ayna kasoo jeedaa oo ay la siman tahay asalkii faraaciinta iyo dadyowgii kasoo fircamay Nebi Nuux calayhi salaam ayay Soomaalidu ka mid tahay. Sidaa darteed Soomaalidu asal ahaan ma ahan dad ay dhaleen Carabtu, mana ahan dad ay dhaleen Afrikaantu. Taariikhda iyo buugta saynisyahanadu ha ku qoreen Cushitics iyo waxyaabo ay isku bahan yihiin oo loo soo qaadanaya midabka iyo sansaanta bilo-aantinimada ay iskaga egyihiin. Dalyowgan Alatariya, Etoobiya iyo Jabuuti, Jabuuti iska dhaaf, markay asal ahaan iyagu Soomaali bay ahaayeen oo gumaystii waxa ka horreeyeyba xeebta xataa Jabuuti waxaa la dhihi jiray xeebtii waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa la oran jiray. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa in ay fahmaan xaggee baynu ka nimid. Dadyowgan miyaa ina dhalay mise inaga ayaaba ka faciya taariikh iyo mustaqbal weyn gebi ahaanba? Labadan qaaradoodna ama labadan dadyow ee Carabaha iyo Afrikaanta, elma adeerayaalow Soomaaliya fahma, waxa aynu uga tirsannahay ma ahan dhalasho ay ina dhaleen, hase yeeshee waa dan inaga wada dhexaysa labada wadanba. Kasoo gudub marka arrintani. Marka ma keligeen bay haysataa? Ma haysato. Wadamada Carabta qaybo badan oo kamid a, Suudaan baa dhibaatadaas u haysataa. Waxay isku qabaan in ay yihiin Carab, qayb kalena waxay isku qabaan inay yihiin Afrikaan, qayb kale waxay aaminsan yihiin inaysan Carab iyo Afrikaan midna ahayn ee ay yihiin dadyow Ilaahay abuurtay, islamarkaasna kasoo fircamay meelihii Carabaha iyo Afrikaantuba kasoo fircameen. Guntii iyo gunaanidkii xiriirka inaga dhexeeya inaga iyo Carabta waxa uu yahay, ma dhalasha mise waa dan isku keenkeentay iyo qorshe ina mideeyey?
Sidoo kale Carabtana waynaynu ogaanaa, ma ayaga ina dhalay oo aynu kasoo jeednaa, mise inaga ayaaba ka fac iyo history iyo sheeko weyn, sidaa darteedna wax ina mideeyey oo aynu ka wada xaajoonayno wadamadan Carabta ayaa jira? Isweydii marka hore. Laakiin Soomaalidu Carabna ma ahan, Afrikaanna ma ahan, mana dadyowgii kasoo askumay oo kasoo jeeday asalkii Nebi Nuux. Markaad luuqadooda fiirisid, markaad xataaradooda fiirisid, marka aad fiirisid waqtiga ay wadamadan soo galeen, waa ma dhowa, waa taariikh aad iyo aad u fog oo ka sarreysa xitaa Islaamka ka sarreysa. Sidoo kale Soomaalidu Islaamka ka hor ma aysan ahayn guud ahaanba dadyowgii sanamyada iyo waxaas caabudi jiray, oo dhaqankaas Carabta ee liitay markaas ma aysan lahayn. Hase yeeshee Soomaalidu waxay caabudi jireen diintii uu Nebi Maxamedba caabudi jiray calayhi salaam, ee ahayd diintii Ibraahimiyada. Waynaynu ogaanaa maxaa ina mideeyey, Carabna inagu daray, Afrikaanna inagu daray. Keliya waxa inagu daray waxaa weeye dan inaga dhexaysa labada dhinacba, oo dhinacan xagga diinta inaga dhexaysa, dhinacna waxa aynu kaga midnahay qaarad ahaan ayaynu kaga midnahay. Labada arrimoodba maadaama aynu ku jirno, labadaba inaynu ka mid noqono oo wax ka jaangoynana waa muhiim. Diinta Islaamkana waxbaynu ka jaangoynaynaa, qaaradda Afrikana waxbaynu ka jaangoynaynaa. Sidaas ayaynu labadaba oga midnahay. Wacalana ma nihin, Play Storena la inagama soo dejin. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag.